Dayda dahabkiyo degeelkii rugtaydiyo qaran aan qaran aan qaran aan la dagi karin.
Dalkiyo dunyadaydiyo dadkii aan ka beermiyo dhuxa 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 iyo diirko.
Inaynu furfurano barnaamijkeenan maanta ama munaasabadan qiimaha badan ee isugu nimi. Waxaa kelmad inoogu furfuri doonaa gudoomiyaha ururka Rays Scandinavianka ahna qabanqaabiyaha shirkan, Cabdicasiis Maxamed Nuur.
Ah daahfurka ururka Rays oo calaamadiisu ay tahay dhalinyarada iyo shaqaalaha. Qaybtan maanta waxaan ku daahfuraynaa laantiisa Norway. Waxaan mahad gaara u celinayaa dhammaan madaxda nagala soo qayb gashay shirkan sii weydaarto. Waxaynu maanta halkan isugu nimi xafladda furitaanka ama daahfurka ururka Rays oo runtii madaxdiisii ay nagala joogto guddoomiye ku-xigeenka, kaasoo ah Aadan Dhoolyare. Waxaanu idin leeyahay oon aada ugu dhiirigelinayaa dhammaan dhalinyarada, ama Yurub ha ahaato ama Maraykan ha ahaato ama Westernkaba ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaatee, inuu xusbigan uu yahay xusbi runtii soo dhaweynaya dhammaan dhalinyarada iyo waayeelkaba, kaas oo aada xoogga u saaraya shaqada iyo dhalinyaronimada. Waxa weeyaan Somaliland labadaa shay waynu ognahay aada ayay maanta loogu dhibaataysan yahay ama ay ugu liidataa. Shaqa xumaan baa ka jirta waddankeenii. Markaa waxa weeyaan inaynu aad iyo aada xoogga u saarno. Markaa dhalinyarada jiilka cusub waxaan ku dhiirigelinayaa inay nagala qayb qaataan xusbigana, albaabadiisa uu furan yahay qof kasta uu doonaya inuu ka qayb qaato. Waa mahadsantihiin. Waxaanu ku celin doonaa microphone.
Mikrofoonka gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland, Cabdikhaaliq Cabdiwahaab.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah haddaynu nahay madaxweynaha koowaad ee ah ururka Rays, Aadan Axmed Cilmi. Dee warbixin kaloo kalasu sheegaa ma jirtee, soo dhaweyntaas u baadbaa inaan intaa kusoo koobo. Waa mahadsantiin.
Balse hadda aan ku wareejiyay mikrofoonka gudoomiyaha xisbiga UCID, Cabdixakiin Ismaaciil.
Carruurtayna la joogtaba. Maanta halkan waxaan isugu nimid furitaanka ama dahfurka ururka Rays oo u tartami doona inuu xisbi isu soo taago socda insha Allah. Sidaynu horeba u sheegnay, waxa weeye tartanka ururadu iyo xisbiyadii hore u jiray waa arrin aada u wanaagsan oo ka mid ah kana markhaati kacaysa horumarka iyo dimuqraadiyadda ay Somaliland ay higsanayso gaadhayna. Waxaan halkan ammaan u soo jeedinayaa dadkii soo abaabulay shirkan. Waxaanan leeyahay aad ayaa ugu mahadsan tihiin. Waxaa kaloon idin xusuusin lahaa in haddaynu nahay reer Norway aynu dhaqan u leenahay in wixii hawle aynu isaga nimaadno. Ururada la furayo o dhan waa ururadeennii, xisbiyada jiray waa xisbiyadeennii, waxaynu kala leenahay ma jirto. Dhaqankeenna sidaas ah. Waxa weeye in la tartamo, si xalaalo loo tartamo, oo ninkii laga hela, ma garanaysaa, dad baa odhanaya yaa kala saaraya hadhow xisbiyada. Iminkaba ururadii ayaa sideed baa la reebay, cid ma garanaysaa wax u noqotay iyo cid ma garanaysaa gees ka riday ma garanaysaa rii ma jirto. Waxa weeye caafimaad iyo nabad ayaa ma garanaysaa waddankeennu aynu u rajaynaynaa, iyo cudur iyo inaynaan cudur isku beerin oo aynaan ma garanaysaa aynaan negative waxba ka soo qaadin oon la odhan waxani ma soconayso. Haddii hebel la reebo, xisbi hebel la reebo, urur hebel la reebo, kana xanaaqaya, kana sida noqonaya. Waxaa hore aynu uga soo gudubnay, dadka rajada yaan laga qaadin. Waanaynu kari karnaa inaynu si deg dega doorashada loo qabto. Waxaad moodaa inay doorashadii dib usii noqonayso oo ay dib usii dhacayso. Waxaan leeyahay oon halkan codkayga halkan microfonka aan ka gaadhsiinayaa guddida doorashooyinka iyo madaxda Somaliland inaanay inagu xidhin ururo ajaaniba oo inooga ogolaada lacag aynu maaragtay ku qabanno doorashooyinka. Waa inaynu inagu isku tashanno, waxaynu haysanno waa inaynu ku qabanno doorashooyinka, oon doorashooyinka dib loogu dhigin hay'ad hebel ayaa lacagtii soo shubin. Inagu inteenni waynu haynaa, waxaynu haynaa aynu wax ku qabsanno ayaan anugu u soo jeedin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo ah maaragtaane ururada siyaasadda ee Somaliland maanta ka jira oo.
Oo halkan Norway laga furayo aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Run ahaantii ururadana waxaa loogu talagalay in lagaga gudbo ama qaabka siyaasadda ee maanta jira waxaa loogu talagalay in lagaga gudbo qaabkii hore aynu soo aasaasnay 93gii qaabbeeleedka ahaa, in lagaga gudbo oo loo gudbo qof walba aragtidiisa siyaasadeed halka ay jirto inuu galo oo uu ka tartamo. Waxaanan u rajaynayaa urur siyaasadeedka Rice iyo madaxdiisaba inay meel fiican soo gaadhaan insha Allah oo ay soo baxaanna waan rajaynayaa. Midna waxaan odhan lahaa jaaliyadda Somaliland ee halka Norway, ururada maanta la furayo iyo xisbiyadii hore u jirayba wax iskale innaga, siduu ninkii igu horreeyey sheegay Cabdixakiin, mid walbana in la soo dhaweeyo oo la dhiirigeliyo oo la taageero ayuu mudan yahay, si wax taabagal ay u noqdaan hadhow toole oo waddanku uu yeesho inay noqdaan baa muhiima. Waxaanan kaga baxayaa kelimadeyda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, shaqo wanaagsan kuna soo.
Ururka Rice waxaan ku faraxsanahay inaan la kulmo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka Rice oo maanta nala jooga. Waan kusoo dhaweyn doonaa halkan maanta. Dadka halkan joogana dhammaantiin waan islaamayaa. Aad baan uga faraxsanahay inaan halkan soo nimaado maanta. Asalaamu calaykum.
Kii hore ee Somaliland Maxamed Liilan.
Waxaa maanta ii farxada run ahaantii inaan ka qayb qaato oo aan ka soo qayb galo shirka kan lagu daahfuraayo urur siyaasadeedka Rice. Si gaara ayuu run ahaantii ururkan aniga qiimo maanta igu leeyahay, sababtoo ah Aadan Axmed Cilmi waa inaanu in badan siyaasadda ka wada shaqaynay, in badan baanu gacan meel wada gelinay, madow iyo meel cadba. Waa inaanu aad iyo aad una aqaano run ahaantii. Meel cad iyo meel madoobe adduunyada way jirtaa. Madowga waxaad u haystaa inuu qaldan yahay. Waxaan uga jeedaa waa inaanu aad iyo aad isku naqaano oo jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, ninka maxaad ku taqaanaa wey. Waxa weeyaan waxaanu ka soo wada bilownay ururkii SNM halka ka Norway ka aasaasnaan jiray. Waynu wada garanaynaa dhammaan odayaashii rag halkan sii fadhiya Aadan Axmed Cilmi dowrkii uu ka qaatay markii aynu halganka ku jiray, intuu u xoortoomay inuu lacag soo ururiyo, intuu u xoortoomay inuu magaranaysaa ka qayb qaata halganka. Waxa weeyaan run ahaantii waa nin aan ku qiyaasi karo in uu yahay nin aad iyo aad u adag oo mar hore bilaabay magaranaysaa siyaasadda. Markii dambena howlo fara badan baanu isla soo gallay. Wuxuu soo noqday wasiirkii cadaaladda markii u dambeysay, kii beeruhu soo maray, waynu ognahay howluhu ka soo qabtay. Waxaan rajaynayaa imikana in uu ku guuleysto riyadan cusub ee uu leeyahay ee ah ku salaysan Rice, oo ereyo aada u qurux badan halkan ay ku yaalaan, sida dhalinyarada oo run ahaantii aynu ognahay maanta baahiday u qabaan in wax loo qabto iyo shaqo la'aanta waddanka ka taagan, inuu la yimaadaan haddii Ilaahay ku guuleeyo ma garanaysaa fikir aan ka guurin labadaa kelmadood ay sal u yihiin, waayo waxay xalinayaan bini aadamku hadduu shaqo waayo sharaf ma yeesho. Jeebka haddaad waxba ka soo saari weydo sharaf yeelan kari maysid. Marka waxa weeyaan wuu fahamsan yahay Aadan muhiimadda ay shaqadu leedahay, ee qofka aadamaha u leedahay, ee ay noloshiisa u leedahay, karaamadiisa u leedahay ayuu garanayaa. Waa nin halkan ka tegey. Marka yani kelmadda meesha la iskagama qorinune, waxaan filayaa inuu ma garanaysaa si fiican looga baaraan degay. Haddaan intaas oo dhaafo, waxaan leeyahay saaxiibkay Aadan, guul baan kuu rajaynayaa. Halka kanna waxaad ka tirsan tahay dee ma garanaysaa jaaliyadda reer Norway. Jaaliyadda reer Norwayna waxa weeyaan haddii dee berito ka maalin uu noqdo ururkaagu ururada soo baxa oo uu xisbi noqdo, yacni waa dee rag badanoo meeshan fadhiya kolley codsi dee way soo diran doonaan baan umalaynayaa inay ka qayb qaataan. Markaa ha ilaabina inaad codsigiina imika usii dhiibtaan Aadan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inuu kelmadda u dambeeya yeesho, waxaan se ka horreysiinaynaa odayaasha magaalada oday ka mid ah, Axmed Cawad.
Maanta markii Aadan halkan inoogu yimi, mudane Aadan Dhoolayare, Aadan Axmed Cilmi, markuu halkan inoogu yimi, saaxiibkay habar wadaagay, baynu aad u hadalnay. Marka maanta waxba ku dari maayo, dee inteynana waynu ognahay Aadan wuxuu yahay. Waxayna tusaysaa inuu Aadan reer Norway yahay oo jaaliyadda Norway ka tirsan yahay, saynu meesha usoo buuxinay. Dad badan baa taagan oo dabadda tuban. Taasi Aadan waxay dasooriye kuugu filan, habar wadaag ama saaxiib. Waxaynu ognahay hadduu Aadan xil qabto inuu reer Norway u hayo, yacni oo run ah aynu ognahay, oo inta anigu aan la tirin karin ee aan ognahay. Waxaa jira xitaa dad la xidhay oo isagoo aan meel marin markuu wasiirkaa uu jeelka calaaduul galay oo kala soo baxo reer Norwaya. Marka Aadan dadka wuu inooga dhow yahay.
Waa meelihii caddayn sheegay.
Maya, halkaas meesha Aadan dadka wuu inooga dhow yahay, hortiisa kama lihi oo run ah, wuu inooga dhow yahay siyaasiyiinta Somaliland. Aadan sida guddoomiyaha UCID iyo guddoomiyaha Wadaniba ay Finland uga dhow yihiin dadka. Aadan aan ilaashano xisbigiisu, aynu halkan ka soo saarno, waxaynu qaban karno aynu qabanno. Waan idiin hambalyaynayaa Aadan adiyo guddoomiyaha, gudoomiye Qodax iyo isuduwaha ama guddoomiyaha Skandinaviga saad sheegteenba, waan idiin hambalyaynayaa, waana idiin ducaynaynaa in Ilaahay hadday khayr idiin tahay sidii Jamiili sheegtay uu Ilaahay idinku guuleeyo. Laakiin mid baan doonayaa inaan mid aan reer Norway u sheego. Jaaliyad baynu nahay. Jaaliyadeennu inta saddexda xusbiya jira iyo ururada inta soo baxday, ma lix baa mise waa toddoba? Iyo lixda ururba waa innagaa leh. De kii yimaada baynu si wanaagsan usoo dhaweyno, isugu nimaadno. Guddideenna jaaliyaddana waxaan leeyahay, dadka aad guddida u tihiin ee aad u tihiin guddida, walow guddoomiyihii uu fariin soo faray oo uu yidhi shir muhiima baan gelayaa, guddoomiyihii fariin buu soo faray, shir muhiima baan gelayaa buu yidhi. Waxaan ku yidhi Aadan la hadal. Guddida jaaliyaddana waxaan leeyahay, dadkaad u tihiin guddidu waa dadka uun intaasoo xusbi ku jira, kii yimaadaba kasoo qayb galo, sida iyada uga soo qayb galeen, ilaa annagu dadkaanu daba soconnaaye. Haddii dadku xaggaa u kaca waynaanu raacno, haddaa hadda kaxdaan waanu raacaynaa annagu. Marka saasaan leeyahay guddida jaaliyaddan aan leeyahay. Waan waxoogaa kaftan yar isku dardaro, hadalka waan badiyey, raalliga ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. In aan in yar ku celiyo Aadan, waxaan kula dardaarmayaa guddoomiye ku-xigeenkii maadaama uu fadhiyo, guddi adagoo halkan wax ka qabata ka samee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsantahay adeer Axmed Cawad. Iminkii haatan waxaynu kelmad siinaynaa mujaahid ka mida mujaahidiinta Somaliland, islamarkaana la yidhaahdo Mujaahid Cali Maahir. Naanes buu leeyahay laakiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday inanta qarisay naanisteeda aad bay umahadsantahay, aad baan kuu mahadnaqay badan. Salaamayaa dhammaantiin. Mar labaadka waxaan salaamayaa guddoomiyaha ururka Rays oon leenahay reer Nabad baa soo dhawow. Haddaan kelmad yar halkan ka idhaahdana, kelmadaydu dee ma badanayse, kolley magacba laygu sheego waxaa loo mujaahidkii. Anigoo ku hadlaya magaca mujaahidnimada, anigoo ku hadlaya, waxaan leeyahay haddaanu nahay meeshan waxaanu ka samaynay intayda yaradna raacsanaya haddee ahayd guddida iyo arrinkaanu wadnay. Waxaanu wadnay annagu haddaanu nahay annaga iyo rag badan oo halka joogna, waxaanu wadnay ururkii SNM, nimankii naafada ahayd baan waxaanu ururinaynay lacag. Lacagta aanu ururinaynay urur baanu u samaynay, ururka weli noomuu soo bixin. Insha Allah bidnillaahi kariim waxaanu rajaynaynaa inuu noo soo baxo. Waxaanu markuu soo baxo waanu idiin yeelinaa dhammaantiin reer Somaliland oo dhan, waxaanu leenahay kaalaya. Markaasaan waraaqaan waxaanu qaybinaynaa, jiirooyin baanu qaybinaynaa. Jiirooyinka qof wal oo ka mida Somalilanderkiiba waa inuu ugu deeqo 100 karoon wax ka yar hadduu doono, 100 karoon ama 50 karoon. Markaa jiirooyinku way soo socdaan. Markaa waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin sidaa inaa nimankaa naafada ah ee SNM ee naafoobay ee maanta waddankeena ognay waxaa haysta iyo siday yihiin iyo kuma filna dowladdeenu iyo dee dowladdeenu ka bilayn ayaa bannaan. Markaa waxaan idinka codsanayaa inaa u soo diyaargaroodan haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aa qof weliba buuxiyo oo 50 karoon ama 100 karoon oo ugu deeqo. Guddina waxaan idin ogeysinayaa, guddina waa la samaynaya, guddidaana inay ka soo qayb galaan dumarku, ay u bataan weliba dumarku, waayo dumarka aada wax u ilaaliya, waayo raggu iyagu runtii ma dee aad uma gacantooda waxba uma hayn, aad waxma hayn karaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dumarkuna inay Guddida ka soo qayb galaan, inay dhaqaalaha hayaan, inay shirooyinka qaadaan, inay lacagta ururiyaan, inay qasnashi noqdaan, inay xisaabiyaal noqdaan. Sidaasaan idinka codsanayna dumarkana. Ururka Raysna maya, ururka Rays dee dadku choice buu leeyahy, choice buu leeyahay isagoo amba mid baan ahayo waanu soo dhaweyna, waxaanu ku soo dhaweynaa da urur ahaan anagoo reer Norway ah, laakiin se isagaa choice kale, qof waliba isagaa choice kale qofkii gelaya, anu qofna odhan mayna gal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markiisii horeba jaaliyadda Norway, Aadan wuxuu ahaa ninka ugu qiimo badan wasiiradii dowladdii 8da sannadood dalka Somaliland haysay. Wuxuu ahaa ninkii loo doortay cadaaladda, oo ah cadaaladdu halka ugu muhiimsan ama tiirarka ay ku taagan tahay Somaliland. Waxay ahayd beeraha iyo meeshaynu ku dhaaranno, oo ah halka laga abuuro shaqada. Waxaan maanta aada ugu soo dhaweynayaa halkan aan ugu faraxsanahay Aadan Dhoolayar, oo ah tiirarka Somaliland markii hore ku taagnayd, iminkana aan u malaynayo inuu yahay tiirarka uu Rays ku taagan yahay. Ku soo dhawow, Aadan. Waxaan idin leeyahay mid kale, waxaan idin leeyahay mid kale. Somaliland dimuqraadiyad bay qaadatay. Joornaalka la yidhahdo Independent maalin dhaweyta uu qoray 51 dowladood oo Afrikaan ah, sagaalka dowladood ee ugu horreeya dimuqraadiyadda waxa weeye waxaa ka mid ah Somaliland. Sagaalkaa dowladood haddaynu ka mid noqonnay, iskamaynu mid noqon ee waxaynu kaga mid noqonnay in rag Aadan oo midhan aynu hogaaminayaan, oo ay tahay inaynu ka mid noqonno kuna taageero hamigiisa siyaasadeed. Anigu haddan ku hadlayo magaca ururka Waddani, waxaanu ku taageersannahay inay dimuqraadiyaddu tahay laba kooxood oo hirtamaya oo la kala heshiinaya, laakiin habeenkii waanu wada fadhinaa, isku mid baanu nahay. Dimuqraadiyadda ay inoo sheegaysaa oo ina baraysaa inaanaynu ku kala tegin ee innagoo dhamme aynu doonayno midnimada Somaliland iyo horumarka Somaliland, himilooyinkeenna iyo ictiraafkeennana inaynu ka midho dhalino doonayno. Mar saddexaad waxaan leeyahay Aadan Dhoolayar oo ah guddoomiyeyaasheennii halkan jaaliyadda Norway aasaasay ee aynu maanta ka midho dhalinay, ee ah jaaliyadda iskuulka Mande ee dhistay Simbul, ee dhistay iskuullada Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Burco iyo Berbere iyo Boorameba ku yaalla. Waxa weeye Aadan haddaanu maanta aynu ku taageerayno himiladiisa siyaasadeed, qadiyadda Somaliland bay hirgelinayaan. Guul iyo gobonnimo Rays.
Soo gaarnay ayaan u malaynayaa meeshii halkii uu barnaamijku u dhimanayay, taasoo ah inaynu kusoo dhaweyno mikrofoonka guddoomiye ku-xigeenka ururka Rays, Aadan Axmed Cilmi Dhooleyre, taasoo aanu filayno inaynu ka heli doono xog badan amaba warbixin buuxda oo ku saabsan ururka. Soo dhawow, mudane.
Maanta uga soo qayb galeen daahfurka xafiiska ama laanta ee Norway aanu ka furayno waddanka Norway. Hore waynu u kulannay oo waynu isugu nimid halkan. Dhowaanna waxaanu soo furray xafiisyadii ama laamaha ee waddanka UK ee dalka Ingiriiska, oo aanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno sida wanaagsan ee sharafta leh ay noo soo dhoweeyeen iyo sida ay xafiisyada u fureenba. Maanta oo aynu joogno Oslo, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay annagoo idiin daah furayna ururkana uu yahay insha Allah uu noqon doono xisbi, uu noqon doono mid aan ka dhalan oo keliya dalka Somaliland, ee noqdo mid ka dhasha dalka Norway iyo magaalada Oslo, oo aynu maxay haytay ku nahay qoys isku mid ah iyo dad isku mid ah dhammaanteenba. Waxaan filayaa insha Allahu markaan u gudubno xisbi, insha Allah waan u gudbi doonaaye, in inagoo intan ka ballaaran oo ka badan oo ku faraxsan xisbi ka dhasha Norway aynu isugu iman doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo waktiga dambe, haddii Ilaahay yidhaahdo. Ta kale waxaan idiin sheegayaa waxa weeyaan ururada maanta ka jira dalka Somaliland, saddexdii hore xisbi iyo lixdan maanta oo aan wada ururaa dhammaantood, laakiin ay keliya ku kala duwan yihiin xisbiyadii hore sidii feerkii oo kale ayay suunka haystaan, laakiin waa urur markaa suunkaa la kala qaadaya haddii laha yidhaahdo. Laakiin waxaa jirta in aydaan u arag cuqdad iyo isriixriix ururada ku tartamaya dalka Somaliland, ee ay yihiin ururo dimuqraadiya walaala ah, ceeb aanay ka jirin, xumaanna aanay ka jirin, bes ay tahay uun sida loogu tartamayo oo si xalaal iyo xora La isugu tartamaya haddii Ilahay idhaahdo sidii ay u soo bixi lahaayeen saddex xisbi qaran haddii Ilahay raalli ka noqdo. Kolley baryahan dambe waxaa laga yaabaa dhacdooyin aan caadiino ahayn inay dalkii ka dhacdhaceen bishan u dambeysay. Ha u horeyso tii hore ee xeradii milatariga kooxdii weerartay, ha noqoto dhacdadii maalintii dhaweyto. Kolley adduunkaynu ka mid nahay, dad baynu nahay, bini aadan baynu nahay, waxbay iska dhacaan. Layaab bay nagu noqotay, laakiin haddana meel bini aadan joogo kolley falwuu ka dhaca. Laakiin waxaa qurux badan uun inaan marnaba qabiil loo rogin ee ay tahay cidda wax samaysana waa cid aan magaranaysaa makasa oo magaranaysaa waxgarashadu ay ku yar tahay, iyadoo laga yaabo in saxaafadda lafteedu mararka qaarkood ama dad fara badan oo aqoon leh ama magaranaysaa xildhibaana ama waayeela ay si kale hadalku uga dhaco oo dabeedna ay dadkaa wax magaratadii ay run moodaan oo si khaldan ay falal aan fool xun ay u sameeyaan. Insha Allahu se tan lafteedu waxay inoo noqonaysaa waayo aragnimo, waa wax laga taxadari doono. Nin dambe oo hadla oo laga yaabo inaanu u jeedinba isagu inuu wax sameeyo, laakiin hadhow falka ku shaabadoobo oonu laga yaabo inaanu waxanba ka warhaynin, ujeeddadiisuna aanay ahayn, laakiin markay wax dhacaan la yidhaha dayax iyo dugsigu isku toosana. Waxaan filaya inaanu ka waantoobi doono, waayo waxa dhibtu ay ka jirtaa haddii sharciga iyo cadaaladda dalka la dhaliilo. Dhaliishu waa wax saxa, laakiin waxa khaldan in fal gacanka hadala la sameeyo, waayo waxa kuu bannaan dhowr jaranjaraa jirta, qaar ka horreeyey baa jiro dil lagu xukumay oo ambiil ka qaatay. Wixii la isku xukumoba ambiil baa laga qaataa, jaranjarooyin baa jira ilaa aakhirka u dambaysa oo cafis madaxweyne jiro. Marka wax lagu degdego ma aha in gacan la qaado, waayo waa laga furtay wax gacan loo qaado waxa ka horreeya oo ka weyn. Xukuumad baa inoo jirta, cadaalad baa dalku leeyahay. Hadday xun tahay oo ka hore ku dulmiyo, ka labaad u dalbo, ka saddexaad ilaa mid afraad bay leedahay oo ah dib u eegis wax la yidhaahdo. Laakiin waxaan filayaa wixii falgeystay dabcan waa dad aan magaranaysaa aynaan ku tilmaami karahayn inay Somalilandna u danaynayeen, ummadda reer Somalilandna u danaynayeen. Waa wax iska maaragtay aynu aad iyo aad uga wada xumaanay, balse waxa fiican in aynu inagu marka aynu dibadda joogno iyo dadka dibadda jooga, kolley dadka gudaha jooga ayaa ka bisil hab qabiil aan marnaba loo rogin, waayo nin xumi cidna maaha. Tanna waxay ku wanaagsan tahay oo cid waliba siday tidhi in xukuumadda loo daayo, waayo xukuumaddan u egmanay wixii dalka ka dhacaba xukuumadda in loo daayo oo iyada lagu daayo oo aanu qofna gacantiisa sharciga ku qaadan. Intaa taasaan kaga baxaya. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa reer Norway Soomaali ahaan insha Allahu inay idinkuna noqotaan dad isku duuban oo wada jira, waayo waxa weeye halkan markaynu joogno sida maanta hore baa yidhi dad Soomaaliyeed baa tihiin, Norwejigu wuxuun bay idiin arkayaan inay Soomaali wada tihiin, waanaynu wada nahay ummad isku mid ah oo isku diina oo isku dhaqana oo isku ummadda keliya ee adduunka jirta ee ah sunni haddana weliba shaafici wada ah. Shiicana inaguma jirto, ummad madhab kale la haystaana inaguma jirto. Yani ummadda Soomaalidu waxay kaga duwan tahay ummadaha kale islaamka ah, waa ummadda 100% dabeecadaha leh. Taasina waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa intiina waqtiga qaaligaana soo siisay. Waxaan kale ku faraxsanahay maanta inaanu halkan ka samaynay oo ay dhallinyaradu iyagu isu soo magacaabeen, inkastoo uu fadhiyay isduwihii wasaaradda caafimaadka Doctor Cabdi Yaasiin oo isagu waddanka ku dambeeyey oo fiicnayd in maaragtay, inkasta oo wararku ay si walba loo helo maanta oo maaragtay aan warar dheeraada oo qofku markuu ka yimaado aanu haynin, haddana kolley isagunba inoogu dambeeyey cid dalkii ka timid. Marka waxaan ku faraxsanahay sida wanaagsan ee dhallinyaraduna isu soo abaabuleen guddida qabanqaabada iyo siday isu magacaabeen, oo aan aaminsanahay inay noqon doonaan guddi ka shaqaysa maanta urur ahaan iyo hadhowto insha Allahu xisbigu hadduu soo baxo insha Allahu wuu soo bixi doonaaye. Cabdicasiis Maxamed Nuur oo aad maxay ahayd isagoo ah ay dhalinyaradu magacaawday guddoomiyaha Scandinavianka, Cabdicasiis Bitijoor, Qodax guddoomiye Jaziira iyo Maxamed.
Iminkii haatan waxaan mikrofoonka kusoo dhaweynaynaa oo kelmad halkan inooga jeedin doona wakiilka Somaliland u fadhiya Norway ama safiirka Somaliland, Mudane Sulub Warsame.
Ururka Rays, waad mahadsantahay soo dhaweynta aad igu soo dhaweysay xaflagan ama xafladan, madhaashan ama goobtan aanu joogno maanta. Waxaa mahadle oo sharaf mudan madaxda sharafta leh ee kasoo qayb galay dhammaantiin. Halkan hadallo badan baa ayaa laga yidhi. Aniga waxaa la yidhi in aan soo sokeetiyo daafurka maanta ee ah urur siyaasadeedka Rays. Goobtan aanu joogno ama Oslo, ururka Rays waxaan leeyahay ku soo dhawow. Waxaana naga rajaynayaa inuu halkaa ka gudbo oo uu ku soo baxo, uu noqdo xisbi qaran. Waxaa iyadana ammaan leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurto geliyey in ururadu ay tartamaan ama ururada la furoba. Goobtan in muddo ah baanu iminka joognay. Waxaan ku soo ururinaynaa ama hadal ku xidhaynaa xafladkeennan maanta inuu xafladdii maanta intaa nagaga dhan yahay. Waanad mahadsan tihiin sidaas ku xilqaanteen kasoo qaybgalkan quruxda badan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.